Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastood joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Sahro iyo maanta maxaa noo hayaa? Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa waxaa noo yaalo moos cayriin, waxaa kaloo noo yaala maxog, waxaa noo yaala baradho iyo qudaar. Qudaarta halkaa inoo taala, maasha Allah, waa ansalaato, cafwan, waa karooto, waa bocor, waa xayheeday, waa sukuma ama caleen. Maasha Allah, qudaartaas noo taala waa yaanyo, waa digir oo kuwa baakadaha ku jiray eh. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, qadadaas ayaan maanta samaysanaynaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee meel kastoo adduunka joogtaan, aad baa idiin salaamay. Mahadda koowaad Ilahay baa iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Sidaad iigu xirantiin aadaa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Halkan hadda waxaan kusoo riday mooskii oo soo fiiqay iyo maxogii oon soo maaragtay asagana soo fiiqay. Dabka ayaan saaray. Markay maasha Allah aada usoo karaan ayaan maaragtay ayaan maxay heeday shiidi. Marka markaan shiido, jajabiyo jajabiyana, caadi soor baan ka dhigay hadduu Ilaahay yiraaho. Halkan waxaa kaloon kusoo diyaarsanayaa qudaartii oo dhan baan wada soo dhaqi, soo jarjari, soo hagaajini. Hilibka saliid yar baan dabka ku saari. Hilibka aada inuu u koro ma wanaagsana, si sababta fitamiinka dhanaha eber ka noqonayo. Marka waxaan sameynaya hilibka in yar baan soo shiili. Markaan soo shiilaya hilibka in yar cusba yar iyo basal bahal maxay saliid yar baan kusoo shiili. Markaan soo shiilana hadda waan ka gurahayaa, inuu aada iga kara uma baahna. Maasha Allah, tabaarak Allah. Isla digsigii baan waxaan kusoo shubay saliidan soo kordhiyey, basasha kusoo darsaday, qudaartii oo dhan baan kusoo daray, toontii iyo kabsartiina waa soo shiiday, digsigii baan ku daray. Waxa dhan duuduub ku wada shubiyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soorti waata sidana iigu soo baxday. Moos ceyriin baan ku daray iyo maxogi baan isku soo daray. Maasha Allah, tabaarak Allah. Cusbo yar iyo saliid yar baan hadda kusoo daray oon kusoo rogay. Maraqna sidan buu noogu soo karay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaa quruxda badan bay noogu soo dhammaatay. In yar baan jilciyey, sababtoo hadday in yar taalla way adkaanaysaa, aad bay u adkaanaysaa. Marka in yar baan jilciyey si intaa ilmaha yarka ay kuugu cunaan oo kale. Haddaad aad u adkayso, dad waaweyn keli unbaa cuni kara. Marka waan yara jilciyey, laakiin 10 daqiiqa camal haddaad u dayso oo maaragtay digsiga ay ku jirto intaad ka rogto aad dayso, waxay noqonaysaa adayg, way adkaanaysaa. Marka waxaa kaloo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kaloo sameeyey rootigaas, isagana yaryar baan soo sameeyey. Rootigaas qofkii maaragtay, qofna wuxuu ku dhihi dee soortan ma rabo qofna. Marka maraqa iyo soorta iyo waxa dhan iyo rootigaba in maaragtay qadadii halkaasaan kasoo intaasaan kasoo wada tuuray. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee waa maaragtay haddaad casho ka dhigatana aad bay u wanaagsan tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Bariiska iyo baastada hala iska yareeya. Bariiska iyo baastada ma fiicno. Xiise xiise in loo cunaa wanaagsan. Maalin kasta in bariis iyo baasta la kariya ma aha. Marka maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaa kaloon ku haystaa qudaartii, furuudkii iyo sida kabashkii iyo waxaasoo dhan. Bacyahaasaan ku ridi, firiishkan saa u gelgelinaya, sababtata firiishka inta badan ma fiicno. Qudaarta hadaad intaa dhaqda aad ku dhex daadiso, caafimaad badan ma fiicno. Marka waxaan sameynaya bacyahaasaan qudaarta ku wada riridaya. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Maarata sida fruutkii oo kale, sida barbaroonigii oo kale, barbarooniga iyo maaragtay liin macaanta iyo maaragtay tifaax oo kale. Iyo markaad firiishka gashanayso bacdaasaa la gelin. Haddaada bacdaa gashanina banaanka ha kuu yaaleen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Banaanka bahalada bahalo qudaar loogu talagalay waxaa jira saa isu dul saarno, afar qeybood meel walba way yaalaan. Kuwaasaad ku shubanaysaa. Labada qeybood hore basashi iyo baradhadaad ku shuban, labada qeybood horena waxaad ku shuban fruutkaadaad ku dardarsani. Haddaad doonayso firiishka inaad gashana, bacda ha kuugu wada xirnaato. Bacyaha aada u fiican, waxaa le bacteriada waxaasay ka ilaalinayaan. Halkaana waxaa kaloo kusoo diyaarsaday baytiraaf ama batiraaf. Baytiraaf baan u garanay. Baytiraaf waa soo fiiqay, waa soo dhaqay, dabka ayaan iisoo saaray. 15 daqiiqa camal buu iisoo karay. Marka laba qeyb baan ka dhiganayaa. Labadaa qaybood waxaan sameynaya, insha Allah dulahela, qeybtaas saasaan u yara saasaafay, sida hadda rootigoo kale dushaad ka saarani wixii aad rabto dhan ama rootiyadoo kale dhexdaad u gashan isagoo isku yaalo. Waan jaray, waan saasaan u saafay, waa soo balbalaariyey. Qeybta kalena waxaan sameynayaa waa soo hoolay, birta karootadan kusoo hoolay. Marka labadaa qeyb baan ka dhigtay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Inaa banaan isagoo diyaar kasoo gadato uma baahnid. Waa soo gadanaysaa, waa fiiqaysaa, waa dhaqaysaa, dabkaad saaranaysaa. Markuu kuu karana qeybna waa shiida, qeybna saa doontaa ka dhiganay. Marka qeybtan waxaan ugu talagalay in rootiyada dhedheerka markaad samaysanaysa aad dhexda ka gashatid, kuwa kalena aad ansalaatada kale ku dhex darsatid. Marka aad baa idiin salaam walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada, fiidiyoga meel dheer hala gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.